Maanta waa tallaabo cusub oo loo qaaday dhanka kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed waxay iftiimisay muhiimadda isku xirka silsiladaha qiimaha si fursado dhaqaale oo loo dhan yahay loo abuuro. Munaasabadan ma ahan oo keliya kulan, waa bilow iskaashi mirodhal ah oo taageeraya ganacsatada yaryar, korna u qaadaya suuqyada, islamarkaasina rajo cusub siinaya bulshada nugul. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wakiilo ka socday hay'adaha inta badan ka shaqeeya horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsatada yaryar ee ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay, iyagoona in badan ku ammaanay wasaaradda ganacsiga dadaalada kobcinta dhaqaalaha ah ee ay ka wado guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Wasaaradda shaqeeyeen, qaas ahaan ugu wasaaradda ganacsiga oo noo saacidaas eventkan hadda camal oo unu qabsadahay camal oo dadka suuqyada isku xidhka sameysa ganacsatada ama may ahaa shirkado haade, bangiyada haade.
Barnaamijkan oo horta dadkan laka empower garay oo start up lagu suubi mayba ero kore eedan faylu mayba rajeeyane hoob Ilaahay erka wasaaradda ganacsigan oo hadalo geeka degmada Baydhabo roogno, mayba rajeeyane insha Allah degmooyinka kale oo tartan suubiyaayaan, bandhig suubiyaan tan isku qoyn.
So thank you so much, partners. You've done great. We are here because of you. Keep up the good work, keep up the momentum, get the participants, get the best that is intended for them. We really appreciate your leadership, really appreciate your technical staff. Most importantly, we greatly appreciate the coaches. You are the frontliners. You are the ones making the change happen.
Saaxiibka koowaad ee reer Koonfur Galbeed yeelay qofka saaxiibka maylanka kasay xilliyada oo culeysyada iyo dhibaatada iyo abaaraha jiraan, mayb waa qof banaankii ku tawa. Markun World Vision sidaysa ku warqabtaan barnaamijku leme barnaamijyo badan deegaanka deegaanada reer Koonfur Galbeed kuwada runtii eed eedan kama nagaana.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Yacquub Isaaq Xuseen, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed, oo si aada u faahfaahiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay ganacsatada yaryar.
Sidii ku dhawaajaasi agaasimaha hay'adda ku socotay guddiga barakacyaasha, runtii Koonfur Galbeed mayba angataa deegaan xasilooni ah oo dashay ma aragne wax soo saarka tiirsan. Markii burburkii dhigi kudib, duruufo badan iyo meeleraay culeysyo badan yaha wajahi oo ku mid eeyi conflicts, saasoo kale iyo arrimaha cimilada. Haddana mayba diyaaranaynaa sidii lanku jawaabo fadi baahiyaha deegaanka iyo dhammaan maaragne ganacsatada.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.